Ii duuba, ii duuba, ii duuba, ii duuba. Daahiro, videoga hala ii duubo. Daahiro, ma maqlay?
Ninka naga aamusan, calad baa idinku taal, ma dhigta muudka galab.
Social media naga gal, social maanta maxaa kaa qabtay? Asbahayd miya?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada channelka Qays iyo Raxma waa walaalkeen Qays. Walaalayaal, mar kale ayaan idin salaamayaa. Muddo dheer ayaa noogu isku dambeysay, waan iska mashquulay beryahan, YouTube wax ma soo gelinin. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago dhacdo aada iyo aada u xanuun badan, dhacdo aada iyo aada u murugo badan oo runtii loo dulqaadan karin oo ka dhacday dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Garowe. Dhacdadaasi walaalayaal waxay ku dhacday hooyo Soomaaliyeed oo ilmaheeda yaryar laga kufsaday. Laba gabdhood oo isu xiga, 6 jir iyo 7 jir, ayaa runtii laga kufsaday. Arrintani laga yaabaa dadka qaarkood inay maqleen, dadka qaarna inay maqleen ayaa dhici karto. Subxaan Allahi, waa wax aada iyo aada laga xumaado runtii. Qof walba oo maqlay oo aan arrintaas ka ilmeynin, cid wax dhashay iyo cid aan wax dhalinba ma jirto. Aada iyo aad baan runtii ka xumahay dhacdadaasi see u dhacday. 2 maalmood ka hor ayay dhacday. Waxaa la sheegay hooyada waa reer iska tabaryar oo maaragta duruufeysan. Labadan gabdhood ayaa u shaqeeyo, baalashley waaye, kuba iyo waxaas ayay tirtiraan. Habeen ayay baxeena la yiri, habeenkii ayaa banaanka lagu qabsaday. Waad dareemi kartaa 7 jir iyo 8 jir marka horeba xilligaas shaqeeyo ama shaqeeyo waa waxa runtii dadka qaarkood qaadan karin, gaar ahaan qurba joogta qaadan karin. Hase ahaatee wadanka way ka dhacda, ilmo yaryar ayaa shaqeeyo. Labadii gabdhood nin waa la kufsaday. Waxaa ugu dara midda 6 jirta ahayd, inkastoo 7 jirna waxba ka weyneen oo ilmo yaryar iska yihiin. Midda yar ayaa aada iyo aada u dhibaateysan ayaa la yiri. Labadii gabdhood marka la kufsaday kadib ayaa maamada loo wacay habeenkii, ayaa ayaga oo dhiig qariyay, maaragtay meel walba dhiiga oo maaragtay cinjir ka buuxo ayay u imaaday maamada dhashay. Waad dareemi kartaa ilmahaaga sidaas loo galay markaad dul istaagtid, dareenka hooyada markaasi runtii lama soo koobi karo. Annagaaba waxaan dareemeynaa xanuun aada iyo aada u fara badan. Habeenkaas aan maqlay iyo maalin runtii cunta dhuuntayda way mari waysay oo waxa aada iyo aada laga xumaado. Waxaa la sheegay cunugta yar oo 6 jir aheyd oo ama midda yareed kor iyo hoos ayaa isku jeexmay ayaa la yiri. Maba u maleynayo wax laga qaban karo dalka Soomaaliya in dibadda loo qaado oo la toltolo oo maaragtay caafimaadkeeda runtii wax laga qabto ayay u baahan tahay. Midda 7 jirna waa sidoo kale. Walaalayaal, hooyada codkeeda iyo muuqaalkeeda ayaan idiin hayaa. Hooyadu waa tan hadda aad shaashadda uga jeediin. Hase ahaatee waxa hadal ah oo hadda wax taraya ma jiro. Hooyadaasi cid caawin karto ha caawiso, cid walbana ha usoo duceyso inuu Ilaahay maaragtay ilmahaasi u caafiyo oo ayadana qalbigeeda u qaboojiyo. Sidoo kale inuu Ilaahay cadaalad siiyo. Inkastoo waxa cadaalad la yiraahdo Soomaaliya aysan ka jirin, haddana waxaan rajeyneynaa inay cadaalad helaan. Waxaa kasii daran, hooyadaasi social mediaha ayaa loo diiday inay warbaahinta la hadasho ayaa loo diiday. Ugu dambeyn social mediaha ayay dad la hadashay iyada oo telefoon ku jirto ama dad la hadleyso oo dhibaatadeeda sheeganayso, la caawinayo ayaa loo soo daatay. Rag iyo dumar, booliis iyo ciidan waxa isku jiro iyo dumar ayaa u imaaday. Si xun ayaa loo garaacay, telefoonkana waa laga qaatay. Waan idiin soo hadal dhaafay. Hooyada haddana waxay lahayd uur ayay lahayd. Dilkaasi loo geystay iyo jugta gaartay ayaa sababay ilmaha inay kasoo dilmaan. Waxaa la yiri ilmihiina way kasoo dilmeen, hosbitaalka ayay jiiftaa. Waa dhibaato dhibaato lagu soo kordhiyay. Walaalayaal, dhibaatadaas ayaa ka dhacday magaalada Garowe. Hooyada codkeeda bal dhageysta, usoo duceeya. Qof walboo caawin karo oo nambarkeeda ka hayo, nambarkeeda social media meel walba u yaala, insha Allah anigana hoosaan kusoo qora intaan raadiyo. Waxaad ku caawin kartiin ku caawiya. Dhibaato aada iyo aada u weyn ayaa qoyskaas qabsatay. Ilmihii yaryaraa naftooda halis ayay ku jirtaa. Hosbitaalka waa laga soo tuuray isla markiiba marka la ogaaday inay telefoon ku jirto ama wararkan bixinayso oo dhibaatadeeda sheeganayso. Marka la arkay ilmihii yaryaraa oo meed ah oo tabcaan ah iyo ayadaba banaanka loo tuuray.
Waxaa loogu daray xabsi, dil iyo xabsi ayaa loogu daray. Maamadii ilmihii kasoo dilmeen, labadii ilmoodoo la kufsadayna dhibaatada halkaas inta la daweyn lahaa ama caafimaadkooda laga warqabi lahaa, dhibaato kale ayay la kulmeen. Marka walaalayaal, codka maamadeeda aan idiin sii daayo, usoo duceeya. Cid walboo caawin kartan ha caawiso. Aad iyo aad baad umahadsantiin, kusoo dhawaada.
Hooy, magacaa?
Aniga Ixsaan Cabdi Odowaa.
Haye, Ixsaan, waxaan joognaa isbitaalka Garowe. Haye, maxaa ta dhibaatada kugu dhacday?
3 saac gooray tahay aa layga kufsaday laba gabdhood oo yar yar oo baalash ii qaadi jirtay. Ilmahaas yarkaa iga xanuunsan. Aabahood waa isku dhacsannahay. Silac iyo saxareer, wallaahi iyagaasaa xoog ii ahay. Labadii gabdhood gaari anta lagu qaataa meel halkaasoo banaana laga tagay baa la kufsaday. Hadda midda weyn iyo midda yar, midda yaraa daran, waa isku go'an tahay.
Sax. Intee jiraa gabdho?
Gabdhaha midna waa 6 jir, midna waa 7 jir. Marka midaasaa u dara, midda yartaa u dara, ilaa kaadida iyo saxarada labadaba ma cesho karto.
Waa isku go'day.
Waa isku go'day, haa. Xinjiro dhiig bay saa u daadinaysaa. Hadda qolkiyaa lagula jiraa, hadda waa la baarayaa.
Haye, qofkii ma hesheen dhibaatada geystay?
Qofkii may. Meel oo kaamirooyina ku xiran ee laygu yiri buu ka watay ilmaha ninka.
Haye, kaamiradii ma ladiin baaray marka, ma ladiin soo baaray?
Kaamiradii may, lama baaray kaamiradii.
Haye, idiin diideen miyaa?
Haa.
Haye.
Marka waxaan codsan lahay gabdhahaas yaryarka oo masaakiinta ah in xaqooda la iisoo dhiciyo.
Insha Allah xaqooda waa lagula raadinayaa, xaqooda waa lagula raadinayaa.
Ayagaa xoog ii ahay, ayagaa nin ii ahay, ayagaa dad ii ahay, ehel kale iyo arxan kaleeto anuu koonfuraha ka imid. Hadda meeshaan maxay heday maba ila ahaanba horta xuquuqdooda xag Ilaahay inaan ka heli doono ma ogiye. Dee tii taladii Ilaahayna laakiin Ilaahay Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay ii soo bixiyo cunugtaa dhiig baxday xalay, ilaa iyo saacaddaas dhiiggeeda waa socdaa.
Waa helaysaa, waa helaysaa xuquuqdooda, waa helaysaa. Hooyo, Ilaahay waxaan ka baryaynaa xaqeeda inay hesho. Gabadhaasi waa gabar dhibaataysan, ilmahaasay wadataa. Ee ilmaha maxaa mara ugu soo gelin weyseen?
Ilmaha waa ka gaari waayeba, wadadan ku baryay xalay saa usoo lugeynaa, gaari waxaa isaga bixiyay xitaa waa soo seexday.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Qaraacan waa soco waaye, lugihiyaan qaadi waaye. Beerkii waa beerkii matag aan ku waasho markii laysoo sheegay. Gabadhaasaan guriga la jiifay. Dhakhtarka xitaa waa awoodi waaye inaan la imaado.
Isbitaalka weyn oo free ah baad la soo aaday.
Isbitaalka weynaa markii aan keenay anigii qaarkii dambe waa qaadi waaye, matag wax qaado muslaaba la waayay.
Hooyo, waa helaysaa, waa helaysaa. Waa hooyadaa dhibaataysan. Waxaan ku dhahayo toole, ilmahaas aadka u xanuunsan bay wadataa, gargaar islaamnimo bay u baahan tahay. Dowladda Puntland waxaan ka codsanaynaa inay gabadhaas soo garab istaagto, dhibanaha lala doono xaqa ilmaheeda.
Walaalayaal, maamadu wataasaa. Insha Allahu tacaala ha loo soo duceeyo, qof walba oo caawin karana ha caawiyo. Dulmi intaas la eg ayaa loo geystay qoyskaas. Waxaana rajeyneynaa insha Allahu tacaala Ilaahay inuu cadaalad siiyo, ilmahaas yaryarna uu caafiyo, ayadana qalbigeeda uu qaboojiyo. Sidoo kale ilmaha kasoo dilmay xanuun fara badan ayada laftirkeeda ayay mareysaa, oo xagga nafteeda iyo welwelka ilmaha ay ka qabto dhibaatooyinka ka dhacay, ayaga oo duruufaha u dheer oo weliba iska dhibaateysan ayuu Ilaahay musiibo intaas la eg la kulan siiyey. Ilaahay unbaa ka dulqaadi karo insha Allahu tacaala. Walaalayaal, usoo duceeya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maamadu wataasaa.